Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda faray fududeynta kharashaadka ku baxaya dadaalada lagaga hortagayo fatahaadaha webiga Beledweyne. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa amarkan bixiyay kadib markii uu xalay warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddi hoosaadka ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, sida lagu sheegay qoraalkan soo baxay. Qoraalkan laguma sheegin inta ay leeg tahay lacagta ay bixinayso dowladda ee uu Kheyre amray. Warkan ka soo baxay Kheyre ayaa yimid kadib markii guddida gurmadka Beledweyne ay shaaca ka qaadeen in xukuumaddu aysan bixin lacag dhan $500,000 oo sanadkii hore ay ballan qaaday, sidoo kalena aysan wax kaalin ah ku lahayn dadaalada hadda socda. Ma cadda in amarkan xalay kasoo baxay Ra'iisul Wasaare Kheyre sidoo kale uu noqon doono mid lamid ah kii hore oo afka uuna, wuxuuna yimiday maalmo cadaadis iyo cambaareyn xoogan ay la kulantay dowladda. Dhinaca kale, Kheyre ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in xoogga la isugu geeyo ka hortagga fatahaadaha oo aan la sugin waxyeelada. Dadaalada imika ka socda Beledweyne ayaa iskugu jira carro-tuul lagu sameynayo meelaha uu jiinka webigu ka jilicsan yahay, iyadoo la isticmaalayo agab u adkeysan kara biyaha muddo fog, iyo furista kanaalo yaryar oo ka qayb qaadan kara hoos u dhigga biyaha webiga. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta Gobanimo.